Ergada 101-da ee halkan ku sugani waxaan rabnaa inay u gacan taagaan inay aqbaleen inuu kursigaa ku matalo.
Xildhibaan Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ayaa mar kale ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 248 kadib doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan xarunta golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Doorasho ay maanta ku qabteen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha qaranka. Kursigan waxaa horey ugu fadhiyey Xildhibaan Maxamed Cabdi Afweyne, kaasi oo iska casilay kursigan sababa isaga u gooni ah, waxaana halkan saakay u wada tartamay kursigan Xildhibaan Saadaq Cumar Xasan Saadaq John iyo sidoo kale Shaafici Axmed Cali. Doorashadu markii ay bilaabatay ayaa waxaa tanaasulay musharaxii la tartamayay Saadaq John.
Doorashadii kursiga Hoob 248 waxaa xaadir ahaa, ergada xaadirka ahayd waxay ahaayeen 101 xubnood oo ergey. Waxaa ka aamustay 3 xubnood. Waxaa diiday oo diiday inay u codeeyaan 8 xubnood. Waxaa oggolaaday oo u codeeyey xildhibaanka cusub 90 xubnood. Sidaas awgeed waxaa kursiga ku guulaystay Mudane Saadaq Cumar Maxamed oo noqon doona wakiilka ee beeshan ee xildhibaanka Hoob 248 ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaas ayaana kulankii noogu soo xiran yahay. Hambalyooyinka iyo mahadcelinta iyo qaybaha ayaa noo furan. Doorashadii kursigu halkaa ayay noogu dhammaatay. Waa mahadsantihin.
Doorashadani waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, senataro, xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka gobolka Galgaduud iyo sidoo kale maamulka magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeyntii Xildhibaan Saadaq Cumar Xasan ayaa u mahad celiyey ergadii dooratay, waxaana uu sheegay inay ugu adeegi doono kursiga loo doortay bulshada maanta dooratay.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin inaan hortiina soo istaago mar kale oon cod idin weydiisto ood codka isiisaan, waa ku mahadsan tihiin. Markii cod lagu siiyo farxad iyo wuxuu leeyahay, iyo hadduu hadal kaa bato meelo kale uu kaa gelgeli karaa. Marka waxaan rabaa in hadalkay kusoo gooyo, waa mahadsan tihiin. Mar kale inaan idin hor imaado oo aan maaragta codka idin weydiisto ood cod kalsoonina isiisaan. Intii iga aamustay iyo intii idiidayna ayaduna waa mahadsan yihiin, si 100 iyo 100 ayaa mahadsan yihiin. Shaqada aa mar labaad ii dirsateen ood ii idmateen oo aad Soomaali iga dhex dirteen ayaan aniguna qaban doonaa insha Allahu. Intiina waa ka soo baxdeen, aniguna inaan intiidi ka soo baxo waan rajaynayaa. Waana mahadsan tihiin. Wajiyaal xasuustaadii waa ka soo amaalmariseen, marka waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo soo xiray kulanka ayaa sheegay inuu ku faraxsan yihiin in halkan oo ah caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb lagu doorto kursigan ouna ku soo baxo Saadaq John.
Marka hore waxaan u hambalyaynayaa walaalkay xildhibaanka cusub, xildhibaankii hore mar labaad cusub, jananka Saadaq Cumar Maxamed. Waxaan leeyahay xilkaas culus oo hadda maanta lagu igmaday mar labaad Ilaahay ha kugu guuleeyo. Waxaan kaloo u hambalyeynaa iyagana soona dhaweynaa ergada kursigan ka codaysay. Kursigan waxaan malaynayaa anugu tayramkan hadda uu joogo markii saddexaad oo aan maaragtay doorashadiisa ka qaybgela waayo. Markii hore Xildhibaan Saadaq kursiga markii loo doortay oo ergadan laftirkoodu u doorteen oo Dhuusamareeb lagu doortay waa joogay. Xildhibaan kursiga waa ku shaqeeyey, shaqo kale oo qaranka usii gudbay, kursiga saasuu ku bannaanaaday. Mar kale xildhibaan kale oo hadda kursiga baneeyey ayaan maaragtay doorashadiisii wax ka joogay, oo runtii nin muxtaram ah weyn oo Soomaaliyeed.
Markii kursigii mar kale bannaanaadayna saakay haddana iyadoo maaragtay xildhibaan Saadaq oo shaqadii hore loogu begay lagu soo celiya haddana goobjoog ka nahay. Marka Ilaahay intaasna makaniyey, ayadoo weliba gurigan qurxoon oo baarlamaanka Galmudug, gurigan qurxoon oo cusub oo madaxweynuhu uu xarag jaray maanta lagu dooranayo inaan ka qayb galno, aaday sharaf iyo karaamo noogu tahay.